Waxaan ka codsanaynaa walaalkeen nin alle ninkii yaqaano inuu maxay tahay nala soo xiriiriyo, labaradeena siiyo, na caawiyaan, leegta iyo noogu dadaalaan.
Way yar yihiin dadka sidaan oo kale ah ee dadka jecel ee iimaanka badan. Maraykan ay igu timid baadigoobka walaalkeed abtigeed dhalay, waxayna leedahay muddo 50 sano ah kadib ayaan rabaa in la helo. Waxay leedahay 15 sano ka hor ayuu ehelka soo raadiyey, laakiin suuragal ma noqonin. Sidaa daraaddeed ujeedka ugu weyn ee Maraykanka uga timidba waa baafintaas iyo sidii barnaamijka Ilintir ay xogteeda ugu soo gudbin lahayd. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Inta qalbiga wanaagsan ee naxariista badan ayaana barnaamijkan ehel iyo qaraabo u ah. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa saaxiibada cusub ee wanaagga badan ee nagu soo biiray inay follow iyo like-na dhahaan page-keena, sidoo kalena subscribe ku garaacaan YouTube channelkeena si muuqaalkan meelo badan uu u gaaro, kana ay sii share gareeyaan. Soo dhawow marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Khadiija Cilmi Guure.
Khadiijo Cilmi Guure, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqatay, deegaankee?
Huriwaay.
Horwaa ka timid. Yaa kaa maqnaa oo halkan u timid oo aad baadigoobaysay?
Waxaan baadigoobaya abtigay wiilow dhalay.
Abtigaa wiil u dhalay?
Haa.
Magaciis?
Cabdirasaaq Cabdulaahi Arfax.
Wiilka abtigaa uu dhalay Soomaali ka ah qabiilkiisa?
Waa Xawaadle.
Xawaadlo waay.
Haa.
Magaca hooyadiis ma taqaannaa?
Maya.
Ilaa iyo meeqa sano ayuu maqan yahay?
Adiga qiyaastii 40, 45 ilaa 50.
Ilaa 50 sano?
Haa.
Waayahay, markii uu ku wardambeysay halkuu aadaa la yidhi?
Horta abtigaa askari oo ahay, Hargeysuu joogay, gabaruu ku guursaday. Gabadha markuu guursanayay laba cunugay laheedaa la yiri, la yiri ay nagu tahay. Abtiga markuu guursaday iyadoo uur lahoo ka soo tegay, waqooyuu soo aaday, koonfuruu soo aaday. Gabadhii abtigay dib iskuma arkin. Abtigay wuu dhintay asoo dardaarmay, amar Alla u imaaday. Dad baa sheegay inay gabadhi wiil dhashay. Gabadha ciddeeda Gudabiirsayeed, hooyadeedna Isaaqay ahayd. Informationkaas intaasaa ka haynaa. 15 sano kadib oo wiilkii soo hadlaa la yiri.
Waa sax.
Gabar walaashiisuu la soo hadlay. Wuxuu yiri ninkaasaa i dhalay. Dadka Soomaali joogana waxaa waaye qoraalka iyo waxaas oo 15 sano kahor gabadhan waa iska yareeday. Marka waxna kama qorqorin. Wuxuu yiri aniga ninkaasaa i dhalay, hooyaday noocaas waaye, magacaasaa la dhahaa, magacina ma hayno. Abtigaa isoo korsaday, magacaasaa la yiraa, magacayga way sii daysay. Ingiriiskaan joogaa, reeraan leehu dhahay. Kasug wax dib u raadi male. Ani Maraykanaan ka imiday, haddaan imiday warkii aan lay sheegay saas u soo baafiyey.
Waayahay. Aabihiis meeqa sano waa muutan yahay?
Abti qiyaastii adiga 35, 36 meelahaas.
Wax dardaarna isaga uu bixiyey ma jirin?
Maya, abtigay maya. Abtigay maya. Hal maruu wiil la hadlay, wuxuu yiri waxaan isguursanay gabadhaas 1978, inay ilmahaas labadaa haysatuu ku guursadayna wuu sheegay. Wax kaloo saa-ida male.
Waayahay. Haddii ay jiraan dad aqoonsan kara wiilkaas amba isaga qudhiisaba muuqaalkaas u daawanay, maxaa u sheegi lahayd?
Walaalkay waa jecelnaha, aniga eedadiisa ay dhashay, ilma abti ilma eedaanahay, Yurub ayna wada daadsannahay. Waxaan jeclaan lahayn inuu nala soo xiriiro oo maxay tahay aan ismaqalno, kalgacaylka u soo raadiyaa qabnaa marka.
Isaga qudhiisa waxaa leedahay baadigoobaa ku jiro oo dhowr jeer wax soo raadiyey.
Waa laga yaabaa.
Waayahay. Mar kale waxaa nagu celisaa magaciisa.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Arfax.
Waa gartay, laakiin magaca aabihiis wuu yaqaanaa?
Cabdulaahi Arfax Siyaadaa la dhahaa.
Wuu yaqaanaa oo magacaas aabihiis wuu ogyahay?
Wuu sheegay, haa.
Laakiin kii hooyada idinka lumiseen?
Ma hayno kii hooyada. Hooyada inay Gudabiirsataa, hooyada Isaaq tahay bis.
Intee ku tuhmaysin aad isleedihiin marka uu kun joogaa ama?
Wallaahi hadda meela ku tuhmayna male, laakiin siduu gabadha u sheegay, aniga abtigaa isoo korsaday, abtigayna Ingiriiskuu joogaa, had wuxuu joogaa Maraykanuu joogaa, ana Ingiriiska hadda joogaa, reeraana leehu ku dhahay. 16 sano ka hor waa.
Soomaalida oo dhammaan UK joogto maxaa ka codsan lahaydeen?
Waxaan ka codsanaynaa walaalkeen nin alle ninkii yaqaano inuu maxay tahay nala soo xiriiriyo, labaradeena siiyo, na caawiyaan, leegta iyo noogu dadaalaan.
Isaga wiilku ogyahay inuu Xawaad leeyahay?
Yes.
Qabiilkiisa wala socoyaa?
Yes.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeedna maxaa ka codsan lahaydeen oo dadka caawiyo, dadka muuqaalo u sheergaray, isku raadiyo?
Inayna halbigareeyaan, inayna caawiyaan, noo sheer gareeyaan.
50 sano kadib maxaa kugu dhaliyay aad inaad go'aankan qaadato oo weliba walaalkaa aad raadiso?
Naaskoodaa nuugay soomaha, walaalkayna ma aha. Walaalkay waaye, naaskoodaa nuugay. Abtigay aad jeclahayna wuu dhalay.
Waa gartay. Saasaa marka aad go'aan ku gaartay?
Saasa go'aan ku gaaray.
Isku qabiil maa tihiin mise kala duwan tihiin qabiil ahaan?
Isku qabiilaana.
Waa isku qabiil maa tihiin. Waayahay. Wax kale oo aad noo sheegayso oo ku saabsan baafinta maa jiro intaas ka fog?
Wallaahi walaalkay inuu nala soo xiriiro, muhiimadda taasay tahay. Walaalihiis Yurub oo dhamay daadsan ilaa Maraykan. Marka inuu nala soo xiriiro ayaan jecelnaha.
Waayahay. Wax kale oo aad noo sheegayso oo fariina maa jiro oo ku saabsan walaalkaa?
Walaalkayna codkiisa maqalna waa jecelnaha.
Waa gartay. Dad badanaa ku soo wici doono oo qaarkood kuu sheegayo inay walaalkaa yihiin oo ku dhahay meel hebelaan joognaa, walaalkaa aan nahay, amba lacag soo dhiib, amba waana qaarkood beenay kuu sheegayaan. Sidee ku kala saari doontaa?
I know. Waa kala saara, ima gaadi karaan aniga.
Taxadir yaa lagu siin, been yaa lagu sheegin.
Taxadir ah. Maya.
Waayahay, ma noo sheegi kartaa telephone number adiga aad leedahay oo shada lagugu qoro?
Taleefon Maraykan.
Lambarkaa shada lagugu qoraa.
952.
952.
649.
649.
9643.
96.
43.
43.
Haa.
Lambarkaasaa wadataa. Lambarkaasaa shashada lagugu qori doonaa, isagaa lagaa soo wacaa. Taxadir, mararka qaar dad been sheegaya ku soo wici doono. Waxaan rajeynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo xog badan helay.
Anoo faraxsan.
Biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Biidnillaahi kariim.
Soo dhawow.
Waa dhawaa walaalkay, jasaaka Allah khayr.
Guud ahaana barnaamijka baafinta baadigoobka qaybtiisan maanta ee aynu jecelnahay qaybta xigta inay farxad noqoto, inta ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyey. Rabbi hanoo rumeeyo rajada aynu leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabad galyo.